Degmada Damale Xagar ee ka tirsan gobolka Sanaag ee deegaanada Somaliland uu maamulo ayaa lagu soo waramayaa in xilligan laga dareemayo horumar la xiriira dhinacyada dhaqaalaha iyo waxbarashada. Wariyaheena degmadaasi Axmed Dheere oo u kuurgalay arrintani ayaa tafaasiil warkan la xiriirta inooga soo diray magaaladaasi.
Degmada Damala Xagare oo ka mid a magaalooyinka ku yaala bariga gobolka Sanaag waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn u korayay sanadihii dambe, waxaana ay magaaladu ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan leh, iyada oo meelaha kobaca weyn laga dareemayo ay ka mid tahay waxbarashada qaybaheeda kala duwan ee maadiga iyo weliba diiniga. Intii aan ku sugnaa magaalada Damala Xagare waxaan booqday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Jaamac Primary and Secondary School ee degmada Damala Xagare, oo ay xilligan wax ka bartaan boqolaal arday ayna ka howlgalaan in ka badan 10 macalin. Maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Cabdulaahi Jaamac Primary and Secondary School ee degmada Damala Xagare, Maxamed Axmed Cali Bile, ayaa TV-gan Kalsan uga warbixiyey habsami u socodka waxbarashada
lagu fakeray in iskuul la furo ama iskuul la dhigto waxay ahayd 94-kii, 1994, 1994kii, 94-kii. Halkan anagoo joognaa ayaa waxaa yimi afar oday oo ay ka mid ahaayeen Cali Maxamed Cumar Afdhaal, Cali Cooraaf, Maxamuud Warsame Xagar. Waxay soo jeediyeen odayaashaasi xilligaa, iyadoo aan wad burburkii uu jiro oo dadku ay soo barakaceen oo ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, ilaa meelo badan isaga yimaadeen, in waxbarashadii dib loo aasaaso oo iskuulladii dib loo furo, iyadoo aan agab jirin, iskuul hore aanay meesha tuuladu lahayn ama magaaladana lahayn.
Geesta kalena waxaa dhankooda TV-gan Kalsan uga waramay howlaha waxbarasho ee da'yarta halkaasi wax ku barata qaar ka mida macalimiinta halkaasi ka howlgasha, iyadoo macalimiinta qaybtooda ay kasoo jeedaan gobolada galbeedka Somaliland, halka ay qaarkoodna yihiin macalimiin u dhashay deegaanka Damala Xagare.
Ardaydu waa arday macnaha iyagu waxa wey tolerant ama waxa weyn oriented oo ku wacyi gashan, oo waxa weeyaan maadada macalinka oo bixinaya iyagu ka xiiso badan ama iyagu ka diyaarin badan macalinka, oo waxa weeyaan iyagu ku wacyi gashan inay diyaariyaan wixii uu macalinku soo jeediyay, maan wax kasii sahaysan in iyagu diyaariyaan, sababtoo ah bii'adda ayaa waxa u saamaxaysaa waxa weeyaan inay gurigoodii iyagoo joogo oo waxa weeyaan aanan cid kale daba joogin ay waxbarasho tayada ku dhex helaan markaa gurigoodii.
Waqti baa jirtay oo aanan dugsiga sare aanan awoodi jirin. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa form 4 oo sanadka dambe ardaydii ah form 3-ga ay hadda noo fadhiyaan ay ka baxayaan ayaanu marayna. Marka Ilaahay baa mahad iska leh iyo dadka in badan kasoo shaqeeyay.
Damala Xagare waxaa la asaasay sanadii 1981-kii, waxayna qiyaastii 120 kilomitir dhinaca Koonfur bari uga aadan tahay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo ay Damala Xagare xilligan hoy u tahay bulsho badan, kana mid tahay magaalooyinka sida weyn u koraya sanadba sanadka ka dambeeya. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Damala Xagare, Sanaag.